Waxyaabaha kale muhiimkaanu wasaaradda ka wada hadalay, maadaama ay waddanka u qaabilsan yihiin aid coordinationka, in ay iyo mucaawamada iyo xidhiirka hay-adaha caalamiga UN taba inay ku shaqaynayaan iyaga iyo dowladduba coordination wanaagsan, xidhiir wada shaqaynoo wanaagsan, inay muujinayaan dowladnimo wanaag iyo good governance, transparency iyo accountability. Beesha caalamka iyo dowladnaba inay taana xoojinayaan oo lagu shaqaynayo oo ay raacayaan donor requirementska siyaabaha ah, iyadoo la ilaalinayo karaamada qarannimada iyo integrityga waddankaygu aanu leenahay oo aanu rabno in la tixgeliyo. Waayo, waxaanu beesha caalamka ka codsanaynaa marka ay samaynayaan deeqaha qayminayaan in ay Somaliland allocationkeeda gaar uga dhigaan. Marka dowladda iyaduna transparency iyo good governance bay ka shaqaynaysaa. Waanu ognahay waxyaabaha South ka dhacayoo kale ma aha transparent, cidna accountable uma aha, laakiin annagu waxaanu isla aragnay inay dowladdu accountable u tahay donorka, shacbiga iyaga aanu wax siinayno, dowladda inay accountable u tahay, inaanu fariinta gaadhsiinayno ee dadka beneficiaryga mashaariicda ka faa'iidaysanaya in ay iyagana accountable to la gaadhsiinayo. Waxaan kaloo isla qaadanay wasiirka developmentka bal sanadkiiba in bal la saaro focuska iyo culayska wax mashruuc lagu dhawaaqi karo oo horumarka waddanka, bal sanadii in infrastructureka la saaro, biyaha, tacliinta, caafimaadka, si output wanaagsan sanadkaa u soo baxo oo la taaban karo. Inaynu taana ku dadaalo, aynu gacmaha isu qabsanno horumarka waddankeenna. Ma nihiin annaga iyo dowladdu dad wax kala jiidanaya. Waxaanu leenahay common goal inaanu ummaddayada welfarekeeda iyo wellbeingkeeda, horumarkeeda ka wada shaqayno. Aad baanu u mahad celinaynaa isfahamka iyo iskaashiga maantana dhex maray annaga iyo Wasaaradda Qorshaynta Qaranka oo qaranka uga mas-uul ah horumarka, qorshaynta, jaangooynta dhaqaalaha iyo horumarkaba. Aad baa u mahadsanta.